Sida culimo badan isku raaceen, ereyga Ramadaan wuxuu asal ahaan ka yimid ereyga af Carabiga ah Ramida ama Arramad, taasoo macnaheedu tahay kulayl ama qalayl. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa bisha Ramadaan. Magaceyguna waa Farxaan Keynaan, halkanina waa Kun Daaciya Lilkhayr Farxaan Keynaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ramadaan waa bisha sagaalaad ee jadwalka taariikhda Islaamka, bisha uu soo degay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. In la soomo bisha Ramadaan waa rukni ka mid ah tiirarka Islaamka, taasi oo waajib ku ah dhammaan dadka muslimka ah ee qaangaarka ah, marka laga reebo dadka xanuunsan, kuwa safarka ah, dumarka uurka leh, dumarka naas nuujinaya ilmo, iyo dumarka dhiigga ku jira. Sidoo kale, bisha Ramadaan inta ugu badan waxay ku dhammaataa 29 ilaa 30 maalmood, waqtigaasi oo laga bilaabayo aragtida bisha islamarkaasina lagu dhammaystirayo aragtida bisha. Waxyaabaha la doonayo qofka muslimka ah inuu bisha uga faa'iideysto waxaa ka mid ah akhrinta Qur'aanka, bixinta sadaqada, afurinta masaakiinta sooman iyo booqashada dadka xanuunsan. Qaladaadka ugu badan ee dadka sooman ay sameeyaan bisha Ramadaan ayaa ah israaf xagga cuntada, daawashada aflaanta ee qaata waqtiga ugu badan. Bisha Ramadaan waxaa ka hartay maalmo kooban, sidaas awgeed waxaan idin rajaynaynaa farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabteena ku xiran kanaalkeena. Bishan oo ah bil cibaado, Ilaahay nabad iyo xasilooni ha ku soo daboolo dalkeena Soomaaliya. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idin rajaynayaa caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.